Hore waxaanu ku garaadsanay dadka masaajidda dariska la ah ama aada ugu cibaadaystaa xil bay iska saari jireen. Waxay keeni jireen cadaro, waxay keeni jireen uunsi, waxay keeni jireen foox. Markaasay mu'adiniinta u dhiibi jireen masaajidka ha loo shido. Weli ma aragteen dadka masaajidka ku tukanaya qof lubaani foox keenaya? Ad u maaragtay masaajidka ama xabad cadara keenaya? Ma aragtay? Abad alaabad. Waa dhaqan guuray. Awowayaasheen iyo dadkii waayeelkaa waxaa yaqaan. Dadku xisaabtaba uguma jirto. Waxaynu arki jirnay dad intay cadar soo iibiyaan masaajidda dadka fadhiya u marmariya gacanta. Indhaweed miyaad aragtay? Waa maya, ma jirto. Heer qofkii xitaa jeebka ku sitay hadduu la soo baxo cadarkii masaajidka uu dhex joogay keligii keligii baa intuu marsado yidhaahdo uu jeebku gashanaya. Kan xitaa ku ag tukanaya inuu u mariyo waa ku adagta amaba xusuusanayaba. Masaajiddeena iyo udgoonkeeda iyo nadaafadeeda iyo wanaaggeeda inaan ka shaqayno xil baa inaga saaran. Masaajidda ka mida waxyaabaha la nadiifinayo oo rasuulku masaajidda waxaa loo shidi jiray luubaan ama udgoon baa loo shidi jiray, waa la udgin jiray, waa la xaadi jiray, waa laga shaqayn jiray masaajidda. Xilliga roobku do'o kabaha aad masaajidka la soo gelaysa dhoobada ka ilaali, ciidda iyo kabaha masaajidka la soo gelayso ka ilaali. Masaajidka hortiisa mid waxaad arkaysaa kabihii dhoobo ka buuxdo, kadinkii laga soo gelayo saa ugu masaxaya dhoobadii masaajidka saa ugu masaxaya. Muraadkama leh meeshuu gelayo baytullahi alcadiim inuu yahay warka uma jeedo. Markaasuu wuxuu ka wada dhoobo ama kabihiiyo sidaa biyihii dhoobadii uga dhibcayaan buu la soo gelaya. Markaasaa roogii iyo masaajidkii intuu usoo wado buu ku daadinaya. War waxaasi sax maaha. Ilahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala. Qof walba masaajidka nadaafadiisa iyo udgoonkiisa xil ha iska saaro. Waagii hore waxaanu ku garaadsanay dadka masaajidda dariska la ah ama aada ugu cibaadaystaa xil bay iska saari jireen. Waxay keeni jireen cadaro, waxay keeni jireen uunsi, waxay keeni jireen foox. Markaasay mu'adiniinta u dhiibi jireen masaajidka ha loo shido. Weli ma aragteen dadka masaajidka ku tukanaya qof lubaani foox keenaya? Ad u maaragtay masaajidka ama xabad cadara keenaya? Ma aragtay? Abad alaabad. Waa dhaqan guuray. Awowayaasheen iyo dadkii waayeelkaa waxaa yaqaan. Dadku xisaabtaba uguma jirto. Waxaynu arki jirnay dad intay cadar soo iibiyaan masaajidda dadka fadhiya u marmariya gacanta. Indhaweed miyaad aragtay? Waa maya, ma jirto. Heer qofkii xitaa jeebka ku sitay hadduu la soo baxo cadarkii masaajidka uu dhex joogay keligii keligii baa intuu marsado yidhaahdo uu jeebku gashanaya. Kan xitaa ku ag tukanaya inuu u mariyo waa ku adagta amaba xusuusanayaba. Masaajiddeena iyo udgoonkeeda iyo nadaafadeeda iyo wanaaggeeda inaan ka shaqayno xil baa inaga saaran. Rasuulku calayh isalaatu wasalaam waxaa la ii soo bandhigay, curidat calaya ujuuru ummati, ummaddayda abaalka Ilaahay siinayo acmaashay samaynayaan ayaa la ii soo bandhigay, xata alqadaata yukhrijuha arajulu min almasjid. Xitaa waxaa la i tusay saxar yar oo masaajidka dhex yaalla oo qofku intuu ka qaaday dibadda uu ku tuurayo xasanaadka uu ka helayo ayaa lay tusay. Wa curidat calaya dunuubu ummati, ummaddayda dembiyadeeda la ii soo bandhigay waan arkay. Falam ara danban acdam, ma arag dembi ka weyn min suuratin min alqur'aani aw aayatin uutiyaha rajulun uma nasiyaha. Qof Ilaahay qur-aankii wax ka mida intuu bartay qur-aankii akhrin waayey, qur-aankii ka tegey, dabeetana ilaawey, dembi kaa ka weyn ma arag buu rasuulku yidhi calayh isalaatu wasalaam.